Shaqaysta maceeb qabta, horay u socda, wax barta, wax qabsada, waddanka la jaan qaada. Waddankan aad joogtaan Amerikaan baa tihiine, Amerika la jaan qaada, cid idinka xigta ma lahane. Noloshaba waxaad ka fahanteen hagbad, noloshaba waxaad ka fahanteen qabiil, noloshaba waxaad ka fahanteen in la isxanto, noloshaba waxaad ka fahanteen in la iscaayo. Waddanka gala, Amerikaan baa tihiin, shaqaysta, dhaqaalo sameeya, kombaniyaal sameeya, tallaabsada oo canshuuraha bixiya, canshuuraha bixiya, guryahan low income-ka ana ka baxa. Wallaahi 2030-ka mar dhow waxaan ka yaabanahay in la waayo qof Soomaaliya oo shaqaystaba. Dhammaantood inay dabar go'aan baan ka yaabanahay, oo guryaha laga saaro, gidaarada soo wada fadhiistaan, noloshooda ku wada ciyaaraan. Niyow, waddankaanaad joogtaan, wax ka qabsada waddankiinnii. Soomaaliyana wax u qabtaa. Kolley ani waxaa aaminsanahay Soomaaliya qof say wallaahi madaxweyne ka noqon doona, kadibna Soomaaliya waxay noqon doontaa waddan nabada oo barwaaqa ah oo okay. Say wallaahi waa xorayn doonta waddanka. Okay, share gareeya barnaamijka hadduu Ilaah yidhaahdo. Anigu dee wax caadiya idiin sheegayaa. Kolley dad walwaalan ba aniga idiin arkaaye, kolley dad waalan ba aniga idiin arkaa, dad wax ka faa'iidaysanaya ma lihidiin. Ganacsiyo furta oo meherado furta, horey u socda. Okay, Istaahil baa iisoo hadhay. Dee kolley gabadhan idinkaa ka sheekeeya, gabadhan idinkaa ka sheekeeya inay maalin walba idinku tiraahdo diintaan ka baxay iyo jidhkaygaan gadayaa iyo gabadhan waxaan inay samaynayso. Anigu horey baan idinku sheegay. Waxaase ayaan daran oo hoogay oo ba'ay ninka intay albaabka ku soo garaacday, gurigiisa geystay, ay foosto ku soo rixday, ay tiri waa balaq. Ninkay gurigiisa joogtay ay tiri walaalow hal cunug iga dhal oo dhaxanta iga soo xaree, ee dhaxanta ka soo xareeyay gurigiisa geystay ba waxay ku soo riixday foosto balaqay ku soo riixday foosto balaqa. Horta Daarood meesha waa ku go'ay. Mareexaan maxay noqdeen? Dalaq dam. Reerkii Mareexaan ahaa dalaq dam, Majeerteen balaq, biriqna yay ahaayeen? War maya, Mareexaan biriq bay ahaayeen. Xisaabta iga wareebtay. Mareexaan biriq bay ahaayeen, Majeerteenna waa balaq. Dalaq dam yay ahaayeen ayagu? Dalaq damna yay ahaayeen? Waryaa, war Ogaadeenoo islaaliya. Foosto balaq iyo biriqa annaga yaana lagu soo riixin. Ogaadeenoo u dib u dega. Daaroodkii kale waa la qabtay, lugaha dhiiqa loo wada geliya, cagdheeray dib u dega. Ahay reerkii Ogaadeenaha shalay xilli ay ka fiicnaayeenba ma arkinba. Yaa abbay samaysteen la yidhaahda aga andha eega yaa bay samaysteen ab la yidhaahdo. Isaaqii oo dhan baa maal gashaday. Ciro lacagtu haystay oo dhan waa ku shubtay. Qamar Suugaani lacagtu haystay waa ku shubtay. Aga eega ku shub, awowgii la gub, way kuu tarmaysaa, taran weeye. Ahay 24 saac hadday ku jirto kurdad weeye. Haye geli boowe si loo lahaa. Isaaqii waa la dhacay, buudi madhan baana laga kireeyey. Ogaadeen baa dhacay Isaaq. Isaaqow, waxbaan barannay iyo waxbaan naqaanaa ayaa laydinka marin. Soo ciwaan aga la dhaho laydinkama ballaarin. Walaalayaal, intaana waa idinku dhacday, iga raalli ahaada. Ahay aniga waxaan falanqay, anigu falanqeeyo guud baana. Aniga qof iga xanaaqi kara ma laha. Anigu waxayga Ogaadeen kala aan ka dhashay laftirkooda wixii dhaliil ah oy leeyihiin anigu waan sheegayaa. Alcadaala halkaa ani qabiil kuma joogo, Soomaalinimaa ku joogaa. Commentiga calanka buluuggaa ka dhiga, commentiga calanka buluuggaa ka dhiga. Qabiil annagaa wasno, qabiil annagaa wasno. Waa kuwa Soomaalidii Maraykanka joogay shaqaystaa laga kari laaya. Shaqaysta, guryo raqiisay degayn, caydh bay qaataan. Ayagoo Maraykan joogay caydh qaadanayaan. Waddanka dhaqaalo soo geliya si aad waddankiina wax ugu qabataan. Dhallinyarada say wallaahida ana ha la soo dhoweeyo. Soomaaliya ayagaa madax ka noqon doona. Soomaaliya qof say wallaahiya ayaa madaxweyne ka noqon doona, ee ayagana ha laga warhayo. Dhalinyarta soo dhoweeye. Okay, Style maalmahan live-ka kama baxdo. Idinkuna waad xanuunsan tihiinoo qof waalan oo xanuunsan baad iska daawanaysaan.
Ma og tahay markaad qof waalan maalin walba daawatid, adiguna 7 beri kadib inaad waalan doontid? Ma og tahay haddaad Istaahil maalin walba daawato inaad adiguna Istaahil u ekaan doontid? Ma isweydiisay? Maalin walba qofkaad daawatid baad u ekaanaysaa. Haddaad Xuseen Awji daawatid, Xuseen Awji baad u ekaanaysaa. Marka Istaahil baad u wada ekaanaysaan, Istaahil baad u wada ekaanaysaan. Isdiyaariya. Wax weji ah iyo wax wanaaga iyo wax sharafa oo ay leedahay ma laha. Guri laga saaray bay diinta oga baxaysaa. Anu dhihi maayo diintay ka baxday, anu way baxday dhihi maayo. Qof anoo kale ah diinta kama xigo, kamana saarayo. Laakiin Istaahil waxa ay samaynayso waa qof lifeka aan ka bixinin. Suuliga hadday gasho, live bay ku jirtaa. Isbitaalka hadday jiifto, live bay ku jirtaa. Haddii la furayo, live bay ku jirtaa. Haddii la guursanayo, live bay ku jirtaa. Waryaada, maxaa khaldan? Maba ka baxaysaba. Suuliga gal waa live, musqusha gal waa live, isbitaalka waa live, ha la guursado waa live, ha la furo waa live. Halkaaba makamaba ka baxaysa. Waxaa iigu daran dad waalanoo ayaguna daawanaya, dad waalan oo ayagana daawanaya. Niyow, wiilkaa maskiinka ah ee guursatay, ee noloshiisa ku ciyaartay, ee foostada ku riixday, ay tiri waa balaq. Bashiirow, Bashiir baa horta laa wiilkiisa qora mase bashkaa la dhahaa. Oo niyow, xaal qaado, xaal qaado. Adigaa nin raga. Shalay baan kula dardaarmay: war doqon lama guursado, war doqon lama guursado, war ka joog doqon. Ama guriga ha kugu xidhnaato, maamaahyo badan baan ka bixiyey. Doqon ama guriga ha kugu xidhnaato ama beerka ka garaac baan idin dhahay. Waxba ka garaac maysaan beerna. Kaas way kaa ballaadhisay. Foosto waxay kugu soo riixday biriqa. Live bay ku jirtaa, digirteeda iska cunaysaa, wax walba way sheegaysaa, wax ay qarinaysa ma laha. Doqon looma gargaaro. Cali Jadiid, wiilka Raxan Weyn ee reer Beedhabo, ka salaame. Ariirow, Ariirow, ka salaame. Team memberka ii taabta. Soomaali Maxamedey, meel walba joogtaan soo dhowaada. Qolkan waa qolka keliya ee uusan wax qabiila ka jirin, Soomaali weyn ay u idishahay. Waa idin caqli celinayaa, wax wanaagsan baa idiin sheegayaa. Waxa la barto. Waddankeennii waa burbursan yahay. Soomaaliya hal istooba ma laha. Soomaaliya waddan yareeya, iska kala yareeya. Hadda waxaad arkaysaa rag badan oo Maraykanka jooga oo 50 sano sii joogay oo caydh qaata oo jiifa oo garaabo cunaya oo aan waxba qabsanaynin baa arkaysaa. War ha la shaqaysto, kombaniyaal dhista. Kombanigan yaa iskale? Soomaali baa laha la dhaho. Kombanigan yaa le? Soomaali. Ganacsiyada ballaadhiya, waddanka la qabsada, canshuuraha bixiya, iska daaya low income-ka iyo guryaha caydha aad ku jirtaan ka baxa. Guryaha caydha aad ku jirtaan ka baxa. Yaa Ilaahay yaqaano. War ummaddan xaggee loo wadaa? Ummaddan, war waddankiinnii baad la hadheene, kuwaad joogtaanna hala hadhina. Waddankiinnii baad la hadheene, balkaad joogtaanna hala hadhina. Canshuuraha bixiya. Oo Xasan Sheekh intuu xilka hayo, madaxweyne, ma laba istoob baad noo dhisi leedahay? Laba istoob ahay, madaxweyne, laba istoob uu noo dhis oo aan sawirada lagu soo galo oo meelaha laga soo dubo. Laba traffic light noo dhis, laba traffic light ma noo dhisi leedahay? Waddan dhan oo aan dacas samayn Karin oo aan caagad qumbe a samayn karin oo aan wax soo saar lahayn. Wallaahi bilaahi tallaahi, aad burbursan oo iyaduna dadkii socdeen bay iska soo dhex raacday, laakiin waa dadka aan cusbada loo dirsanin weeye. Caqli ku filan ma laha, waa loogu shubaa xagga mar leexo, gaadhiga ka istaag, u yara banne, ka yara sug, dib u bax. Waa dadka la haga weeye, kuwa lagu haga ma arki jirtay, iyada maskaxda laga hagaa, wax caqligoo ku dhex jiro eber weeye. Marka walaalayaal, cawaanteenni iyo cawradeenni iyo doqonteenniba qurbahay soo gashay, tii qaawaneed qurbahay soo gashay, mid kastoo madaxa lagaga jiray qurbahay soo gashay. Noloshani waxay noqotay ka ballaadhiya, war u ballaadhiya. Teeda kale waxaan ka yaabay social media, ma qof waalan baa la waayaa? Ma qof gaajaysan baa la waayaa? Soomaalidii xaafadihii baa lagu booqday. Qof xanuunsan haddii la arkaba, TikTokka tag baa laleeyahay, lacag baa taalla ahay, xagga tag. Qof kastoo xanuunsan gurigu jooga loogu tegay, xagga lagaa ballaadhinaya. Ka ballaadhis baa jira maanta ahay, maanta ka ballaadhis weyn baa jira laleeyahay. Hadda maalin dhawood waxaa arkay gabar oo wallaaya, sababtoo ah I know haddaad ceebta bini'aadanka faafisid oo aad daawatid, adna waa lagu keenaya. Yaa ani iga cadow badan mar horaa lii keeni lahaa. Waxaan ka nabadgalay waxay tahay cawrada ummaddaas inaan faafiyo. Ilaahayow kaas jannada sanka ha u saarin kaas. Ummaddii Ilaahay buu foosto ku wada riixay. Inta gabadha ee uu rikaato ku haysto, anigu waxaan ogahay gabdho Daarooda, gabdho Daarooda oo uu Daahir Calasow wax ka hayaan ogahay, oo maanta u nikiya allama boqorka, allama boqorka, macandha macandha weyne, macanta tabka, ma ceesaanta adadadad. Ninka aad u jeedaane Abujahalka ay Fircoon iyo Haabaan iska dhaleen ee ummaddii nafta ka qaaday, waxaa lagu yidhi: "Candha weynow, adduunka maxaad ugu neceb tahay?" Sweden salaada, inna lilaah, nabiga ku sallay horta. Maxaad ugu necebtaa la dhahay kulaha salaada? Maxaad ugu jeceshaa la dhahay? Beenta kulaha, beenta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka qaar haddaad daawatid xigmadaadaa yaraanaysa, caqligaagaa yaraanaya, damiirkaagaa yaraanaya. Dadka qaar haddaad daawatid, bal orodoo 7 beriyo isku xigta istaahil daawo, 7 beriyo isku xigta bal istaahil daawo, Istaahil Pro Max part 3 haddaad noqon weydid, anaa been kuu sheegay. Isniin bay guursatay, ya Talaadana garoob bay ahayd. Isniin intay guursatay, Talaada garoob bay ahayd. Axad ninkii foosta ku soo riixay, Khamiis waxay qalqaalinaysa foostada ay soo riixaysay. Shalayna maxay lahayd? "Walaalow, hal ilmo iyo dal shaashadda ii darac, nafa ah, daruur ii dido ah, i isneeb daree walaalow, i isneeb daree, nin la'aanaa jirtee, roobtana bannaantaa ii bixinin ahay, wallaahi abaaltaada ma dudi taro." Abaalkiisii maxay ku gudda waayahay? Foosto balaqay soo riixday, foosto balaq, Abubalaq, yaa Xaaji Abubalaq bay u bixisay, yaa Xaaji Abubalaq, foosto balaqay ku soo riixday. Doqon abaal male. Ilaahu doqon yan ila dhalanin, Ilaahayow doqon yan ila dhalanin. Ya hadday ila dhalatana lambarkaygaa siinin, hadday ila dhalatana lambarkaygaa siinin. Maxaa aniga doqon ii ballamiye? Aniga ma doqon baa xishoota? Ma doqon baa Ilaahay taqaana? Aniga haddii durya la ii shaaray waa daaloobaya. Aniga diintaad ka baxaya, diinta haddaad ka bixi waayena aniga tintirteeyaad ku shaqaysanaya. Maalin dhawitaan aniga waxa iga maqashay anoo dhahaya na istaahil wax nool baa kugu yaalla, ku shaqo tag.
Naa shaqo tag waxba soo anig intii bay dhegaysatay. Maanta hadalkaygii bay qaadatay. Waan shaqo tegayaa kula naa waan kugu ciyaarayy bale ku degtaye waxaad ku shaqo tagtid ma haysatida istaahilay iga soo fadhiiso. Waxaan ka yaabanahay sida kuwiin qaawan goglaha inta la geliyo in annaga iyadana lagu tuubaraaco. War islaantan feedhaha weyn yaa naga qabta? Islaantan feedhaha weyn, war istaahil dhiiqa nagu soo wada haddaan Soomaalina inay naga ballaadhisay rabtaa. Naa goglaha nagu tegin, naa TikTok baan kaa jooglaanahay, goglaha nagu aadin. Naa haddaan foolxumadaadii iyo qaabdarradaadiiba socon laanahay caalamkee, maalintaad goglo nagu aadid Ilaaha ku dhaartay anaa isdhilad garay wey, anaa isdhilad garaynaya. Wallaahi bilaahi hawadaan iska saaraya. Unavailable network, anteenadan iska diliya wallaahi, anteenadan error iska saaraya, error. Shaashadan garaaca. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada, share gareeya. Maanta shaashadda maba aydan garaacinba. Waryaa Ilaahay yaqaana, waa idinka soo daahay today, waa idinka soo daahay. Aad baa idin jeclahay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Shaashadan garaaca. Qolkan waa qol Soomaali weyn weeyaan. Waa meel lagu kaftamo, waa meel lagu sheekaysto. Uqdad iyo qabiil midna ma yaallo. Qolkan laabta u sii daaya, qolkan laabta u sii daaya. Madaxweyne Xasan Sheekh ku share gareeya. Farmaajo yuun ka maqnaanin. Ahay, Deni yuun qolka iga soo gelin. Madaxweyne Deni yuun qolka iga soo gelin. Axmed Madoobena yuun qolka iga soo gelin. Dadka maamul goboleedyada ah ee aan caasimadda ogolayn, ee aan Soomaalinimada ogolayn, qolka igama soo geli karaan aniga. Ahay, madaxweynaha qaranku baan ogolahay. Adeerkay Xasan Sheekh aad baan kuu salaamaya. Ma Xasan oo kale, ma Xasan oo kale, mase Buldaanana oo kale? Marna waan la kaftami, marna waxaa weeye Xasanoo nadaadii weeye. Ahay, Abgaal ma wax dhaamanayna annaga? Abgaal ma wax dhaamanaynaa? Buldaanana. Okay. War madaxweyne Ciro waa la haystaa. Madaxweyne Ciro Maraykanka ayaa fooste laga soo riixay. Maraykanka ayaa fooste laga soo riixay. Madaxweyne Ciro waxaa lagu haystaa lacag Maraykan laga soo dhacay in doorashada uu ku galay. Ahay, Somaliland lacagtii ay doorashada ku gashaa laysku haystaa. Foostadaas Maraykan baa laga soo riixay. Anigu waxaan ahay falanqeeyo guud oo international oo Soomaaliya. Qofkii iga xanaaqana sankaan farta ka gelinaya. Maanaa soo riixay foostada? Foostada maanaa soo riixay? Falanqeeyo guud ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya, dadkoo dhan u shaqeeya, Hargeysa ilaa iyo Burco ka shaqeeya, ummadda u adeegan aniga ahay. Ahay, ummadda u adeeg. Okay, walaalkay Qamarna waan arkayay, daba daba baratay, daba daba baratay. Qamarow, naagtaad heesta ka samaysay waa lay taagay, waa lay taag, naagtii ku taagtay soo ma aha waxaad maanta airportka ku soo dhaweynaysid? Daba daba baratay. Labada qof dareenkoodu hadduu iska helo, labada qof dareenkoodu hadduu too much and very good iska helo, isma daayaan, anytime bay isu soo dhacayaan. Ahay, marka Qamar iyo waxaa weeye Rayaan dareenkoodu waa very very good weeye. Waa israbaane. Haddaday, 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 haddabal hadda daawo. Waa naagtii uu lahaa way isixirtay, hees dhan buu ka qoray, waa lay taagay. Maantana airportku kusoo dhaweynaya. Daba daba baratay is not easy. Dabo daba baratay is not easy. Ahay, waxaa weeye labada dabo hadday isla qabsadaan oy isbartaan, daba daba baratay baa la yidhahdaa. Anytime bay iswacan karaan. Aad baan u salaamaynaa Qamar iyo Rayaanba. Rayaan maalmahan way shiiday. Waagii hore gabadhaa way shaqaysan jirtay. Yaa ganacsiga Rayaan Bajaaj waxay ka soo bilowday bajaaj. Ilaahan ku dhaartay, Rayaan Bajaaj ganacsiga waxay ka soo bilowday bajaaj. Nairobi bay timid, karti way u kala kacday. Haye, mar alla markay lacagteedii korodhay oo xoogaa marayso unbaa laga ballaariyey balwad. Wa taqaanaaye alaabtii Nairobi, shiishadii, godka doofaarka, godka doofaarka. Dee waa yahaye, qof qayilaya oo xagga maraya oo xagga maraya, ganacsigiisu goormu kala kici? Qof saamalaynaya magaaladana dukaan ku leh, goormu dukaanka gadi? Anu waxaan garanayaa Nairobi dad badan oo dukaamo leh oo haddana dhafra oo aan seexanaynin oo caawo oo dhan haddana soo jeedaya. Walaal, yaa dukaanka ku gaday?
Dukaanka yaa kuu gaday? Haddaad caawa oo dhan mirqaantidood qayshid, yaa dukaanka gadaya? Waa la ogay oo labaaya. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Dabka ilmaadee riyaaldee tudhay, shaashadda ma garaacaysaan? Wallaahi bilaahi, caadi baad u ilowdeen. Qof kastoo shaashadda garaac. Okay, 4 daqiiqo 1 million waa inaan gaadhno. Faqiir gangi to the wall. 5 minute waa inaan gaadhno 1 million. Waa ninkaa magaraadkiiba, ninkaa magaraadkiiba Jidwaaqba, ninkaa magaraadkii Jidwaaqba. War Jidwaaqow, ilmaadeerayaal, ninkii bislaaha waa waashee daweeye oo ninkaa bislaha isbitaal geeye. Ninkaa sidii Yurub looga soo celiyeba maskaxda ayuu wax ka qabaa. Commentiga waa la furayaa, milyan gaadhsiiya. Commentiga waa la furayaa, 1 milyan hala gaadhsiiyo.